Afweyn ee iswadata maalciraha ku dar inay maxkamad intay mariyaan yidhaahdaan maxkamad baa soo xukuntay, xaggaa laga soo geliyo. Laakiin waa la arkaa waxan systemkan oo dhan iyagu inay ka dambeeyaan waa la arkaa. Macquul ma ah. Hadduu halkaa isku taataabto qodax badan buu kala kulmaya, waa xaqi waaye. Waxaan kaloo idiin hayaa ninkii marfuuculqalamka ahaa ee Faysal Cali Waraabe. Isaga laftarkiisa waxaa la leeyahay Ciro hurdaayo wuxuu doonayaa inuu xilub magacaabo. War meeshuu rakaab xumaa belaaya idinku dhici weeye. Meeshiiba dowlad Garxajis bay ka dhigayaan yaa meeshu ma dawaqday? Meeshu miyay dawaqday ilma adeerayaan? Waaya, meeshu miyay dawaqday? Waan yaabanahay, maxay tahay? Odaygan Faysal imise sanaynu naqaan? Waa oday iska hadlo, iska nacnacale. Reerkiisii baa ambiyey. Ciidagala yaryara hadday wax siinayaan may wax siiyaan. Ciidagalow, idinka Hargeysa degay, ciidagala yaryar haddaad soo saari weydeen oo aad waxba siin weydeen, maxaa dadka ka rabtaa? Waa iska qayladiisa iska daa. Majeerteen iyo laga hadli maayo. Maxaad uga yaa wax uga baahan in Cali Waraabe isagii baa xaaladiisu cirka tahay. Gaajo waa dhaaftay wallah. Waaya, halkaana qodob dhe. Waaya, nimankii Zubayr Awal ahaa kolley halkan waa iyagana hawsha ay wataan waa u tahniyadeynaya, kelmadna waa leeyahay. Waaya, aan soono. Waaya, waxaan rabaa inaan idinku daro ninka halkaa inoo saaran waa inay isdabir, wiilka Habar Jecle ee Ceerigaaba haystay. Qoladii halkaa joogtay waa isugu kintaraya. Marka waxaan ka bilaabaya arrinka Ceerigaabo. Sawirka halkaa inoo saaran ninkaas ina isdabir baa la yidhahda, waa ninkii joogay gobolka, odaygii ina Xaaji Nuur. Odaygii hadda waxa weeye, odaygaasi waa oday iska waayeela, duqa xanuunsanaya, cidi maanta waxba ma weydiiso. Gobolka marka hore isagaa u joogay oo u magacawnaa. Waxaan rabaa horta xaaladda gudaha intaan idinka warramin, nimankii halkaa joogay baan waxaan rabaa wax yar inaan ka shiday. Bal suga, suga, garaaca ilmaadeer. Kama soo qayb galaysa inaad caleema saarka cidda ka soo qayb galaysa waa la ogyahay, xitaa beesha dadka soo qayb galaya ma jira. Caleema saarkii gacantaa lagu hayaa. Ninkani dee waaba nin seexdayba, yaa ka soo qayb galay ilaa iminka? Miyaad aragtay wufuud Hargeysa tegaysa, wufuud soconaysa oo Hargeysa tegaysa miyaad aragtay? Bisha 10 bay maraysaa, 3 beri baa hadhay. Alla ilaa Daahir Yaale baan arkay keliya, wixii kale cid timi Hargeysa male. Wufuud caalamiya ma imaan bahal ma aqaan, ma labada beri oo hadhay bay imaanayaan dadkan kusoo guurayaan, garan maayo. Laakiin anigu waxaanu naqaanay taariikhiyan markay 5 beri iyo 6 beri ka dhiman tahay in wufuud badan adduunka meel walba, cid walba, Jabuuti, dowladaha dariska ah, anagu sida Puntland intaasoo kun oo qof baa isugu yimi beri dani lagu soo celinay. Laakiin Cire Hurdaaye wuxuu doonayay, xitaa Muuse waaba u diidayo, wuxuu doonayay odayaashii Ceel Afweyn inuu meesha kasoo buuxsado oo yidhahdo iisoo fadhiista. Xaqiiq wey, odayaashii Ceel Afweyn uu kula shiray intooda badan inuu ku casuumo doonaya, laakiin waxaan u malaynaya meesha kuma jiraan. Waaya, marka halkaas waa qodob. Waxaan rabaa fideogan aan shidayaa, isuga marka, isuga. Magaalada ha ka bixinina iyo magaaladan ku haynaa iyo magaalada kama bixi karaan iyo waa la hareeyay, waxbay akhriyaan tiro badan. Dadkani markii horeba xaggee soo mareen? Haddaad celin kartaan markii hore maxaad u celin weydeen intaad leedahay magaaladan ku hortaagana? Waa niman iska riwaayadoonay. Muxubada iga daaya ilmaadi rayaal, muxubada beenta ah ee khiyaaliga ah ee aad isugu sheekaynaysaan, waana waxaasaan la yaab. Dumarkan ba aniga igu sii daranoo waxaasay akhriyayeen, waxay leeyihiin waa lagu horjoogaayo, maba soo bixi karaano, way isdhiibeen, xitaa waxa weeye wax ciiddaa iyo camaariga ka bixin bay ka hadlayaan nimankaasi ilaa iyo iminka madax dhullaaga. Hal baan idiin sheegaya, ninkaas muxuu idin yidhi? Waxaa la sugayaa Ciro, ninkan Ciro Hurdaaye ayaa la sugayaa saddexda beri. Maxniyuu idiin noqonaya meeshii? Waxaad aaminsantihiin ilaa Rabbiga saddexda beri dhabaataa. Waxaad aaminsantihiin inuu wax idinka bedelayo. Isagaa ku khasbanaanayo, dantiisay noqonaysaa inuu yidhaahdo meeshiina jooga, nabadgelyana la gala. Isagaa ku khasbanaanaya. Ciro ma meesha inuu sii joogaya ma malaynaysaa? 7 bilood kabacdi waa ka tuureen. Idinkuna markaa meesha u guurisan idinkaa yaqaana. Adeerkaybaa haysta iyo naga kiin celin mayso. Future-ka dambena saameyn bay idinku yeelanaysaa isaga laftarkiisa. Howlahana ha isku furfurina, ha baqbaqlaynina. Waxa weeye adeer Ciro Hurdaaye sidii Cabdiraxmaan Tuur baan daaqada kala baxayna, nagaa kala baxayna. Ha, bal waa kaasi adeerkiinkan xiiran waxa uu idin yimaado, go'aan la imaada, isagu go'aan markuu soo saara haynoo ahaato. Waynu isbaranaynaa sanadka maanta waxaanaad ku sheekaysaan iyo ninkan jiifa iyo anigu waxaan ba aaminsanahay inuu isagu dantiisa qaadan doono oo arrimahaas hadduu isku furo. Waydhe qof walba indha caafimaad qabo u arkaa arrinta jirtuu ogyahay, suurtagalna maaha. Bal cirahan hordaaye ee qoladan meesha joogta, anigu waa ogahay oo qoladan habar maxbuus baa dhakada idinka soo taabato oo idin tiri bakbakda iyo maantana waxaan arkaya fiideo inasi araga ay wareejinayaan oo uu leeyahay Dhulbaanta hub ma haysto oo iskaraabo waa kano wax ciidaa ka badan buu akhriyay. Habar Jeclo hadday naf iyo maal la hayso burarkayn bay difaacan lahayd. Waxaanay ka hadlayso faanka bakbaqlaynta galgal oo magaalada dhabarkeeda meesha xoolahoodu deeqi jirtay baa la joogaa maanta. Hadday awood u hayaan ilmaad faanka intay iska daayaan ma iska kaxeeyaan iyagu? Habar Jecladan idin faanayso, idin waalayso, idin dawakhinayso, ha iswaalinayn adeerayaalo. Waalida iyo iyagaa ku faa'iidi lahaa haddii iyaga maanta ku tusaale qaata. Hadday waalida idin tumaan iyo durbaanka idin tumaan, iyagaa ku faa'iidi lahaa. Iyaga soo waraysa dambeeyo dhinacaas xeebta saaran bay saaran yihiin. Meeshaasuu taagan yahay, wuxuu leeyahay halkani waa dibqarax buu ku leeyahay, meeshana waa bahalkeen. Waxbuu akhriyaya tira badan wata iska daa inuu yimaado ee wallaahi xitaa kuwa 100 technica aan imaan karin maanta. Ayaguna afar gaari intay kusoo sawirtaan bahalkeer bay waxay leeyihiin habar jecladii baa idin waashay. Sidoodii dhaha buu hoodlaan u socnaa habar jeclaa dhihi jirtay. Waaya, maxaa meelaha isagu soo sawiraysaa? Ceerigaabo gudaheedaan wada joognaaye, kuwa aad halkaa banaanka kusoo sawiraysaan maad Ceerigaabo la timaadaan gudaheeda? Soo ma wada joog? Riwaayadda iyo baqbaqda iyo iska daay, iska daay. Waaya, aan ka tago. Waxaasna ilmaade rayaa dee anagu hadda waxa weeye horaan dadka uga cabsan lahayn haddaan noocaana noocaa umaba samaysanin, waxba maana samayn. Shimbir haddaanu ka baqayno hadhuudh miyaanu beeran lahayn ilmaade ray? Waxaas baqbaqdaa iyo waxaas. Bal suga haddaba, bal suga haddaba, waxaan shidayaa, bal dhegeysta waxay isugu sheekeeyaan. Waxaan maqlayay maanta iyagoo leh qaar badan oo iyaga mid baa wuxuu leeyahay Ceerigaabo iyo Laascaanood isku mid maaha. Inaad isku mid weeye oo anaga waaba joognaa hadda. Wallahi waa isugu kaaya mid maanta, waa isugu kaaya mid. Idinku hadday idin hayn, anaga isugu kaaya mid bay inoo yihiin, waxba sawa sawa inoo yihiin. Maanta waxaan arkay iyagoo qaar badan leh waxaa jooga qarankii baa jooga, RRU baa joogta, waxbay akhriyayaan tiro badan. Waa kan SSC oo ku sugan magaalada Ceerigaabo gudaheeda, ulay wataan, ulo qoryaha intay iska dhig way wataan qoryahoodii, laakiin ulay wataan. Waxay leeyihiin ulahaasaanu la dhacaynaa bay leeyihiin kuwale magaalada Yusra hartidan isa soo waalwaalayso le magaaladaanu leenahay baalka. Wallahi ulahaasaan dabada u qabanayna, qoryaha waa iska dhigayna. Macnaha waxaan idiin sheegayaa waa kuwa xaafadaheennii bay dhex marayaan oo magaalada bartamaheeda. Aaggeenu wuu furan yahayba, wuu furan yahay, meela socotaan. Nidaamkii dowladnimaa la gaadhsiiyey oo calankii baa laga taagay oo hadda dowladdii baa u guurtay oo nidaamka hoos buu howlihii waa socdaayo dee istaraatiiji baa lagu socdaa, layskama orday. Howlo badan, shaqo badan baa socota, waadna arki doontaan, anaana idiin soo bandhigi doona. Waayahay, hadda marka kuwa meelahan ka cabaadaya ee leh ee ninkii ina isdabir ee habar jeclo dusha ka saarayo leh habar jeclaa soo daysay, ninka ina isdabiraa soo daayay, ina isdabir nama soo dayn, ina isdabir meesha naguma hayn gobolkan, annagaa marka horeba deganayn, isaga iyo idinku isugu kaaya mid baad ahayd. Ina isdabir meesha joogay nin iska shaksiyuu ah. Haddaad idinku leedihiin Yusraay adeerkay baa meesha imaanaya, annagaa wax ka bedelayna, intaad wada bedeshaan iyagoo dhan wax cusub keensada haddaad rabtaan. Bal waa waxay macneeyaan, waxa ay macneeyaan baynu arkaynaa. Odaygii miskiinka ahaana u malayn maayo inuu dib usii shaqaynayo. Waa ku khasban tihiin inaad meesha ka kaxaysaan gebigiisoo dhan. Odayga waxa weeye beshinti u qortaan miskiinka halkaa jooga. Halna way ku doodaan, way ku doodaan, waxay isugu sheekeeyaan oo aad ula yaaba reerahan. Waxaan aad ula yaaba waxaa ka mid ah, ma maqlaysaa? Day eeg, muxuu yidhi? Waa inoo sheeko faan weyna. Maasha Allah, waa ku salaama xaawey.
Ciidda dee afar islaamood baa intaa meesha ku haystina. Meeshaydu waa free, haddaad soo qabsatid nin Siciid Harti aan ahayo, hadalka waa ku siyaallay, qofna kuuma maqlo. Laakiin de adigu islaamaha yaryar meesha kuugu yimaado unbaa laga yaaba hadalkooda inaad raacdid. Intaasaan ku leeyahay. Waaya, muxuu yidhi wiilkaas? 13-ka Nofeer xiniyo miyay idin gelinaysaa? 13-ka Nofeer adeerkaa waa oday hurde e, miskiin yo miskiinku ahaaday, ma bahalka yara idin gelinaya? War 13 Nofeembar imisaa idin hadhay? Annagaa idin sheegayn 13-ka Nofeembar. Bal aynu aragno waxaasaad ku hanjabaysaan. Halkaasa idinka mara. Shalay waxaad lahaydeen ma imaan kartaan Ceerigaabo, shalay waxaad lahaydeen ma joogtaan, shalay waxaad lahaydeen ma lihid. Maanta ma 13-ka Nofembar baanu idin sugnaa? Haddana waa 3 beri, 3 beri baa hadhay. Hadday wax idiin qabanaysa inaad annagaaba rabnaba, annagaaba rabna inuu ka ceeb la'aado ninkii Xaaji Muuse oo hadda iska beertiisa iska joogo, inuu ka ceeb la'aado maanta aydin dib dambe uga sheekayn. In badan baad lahaydeen waxa ku ololeyseen oo lahaydeen Soolberi xaggeed geysay oo Muuse haysateen, Ceerigaabo xaggeed geysay baa laydin dhihi doonaa. Haa, waa ballan. Bal waxa aad la timaadaan baynu arkayna. Faan weyna shiikhow, faan weyna. Horta niyo waalida iyo bakbakda wadadii hore dad baa soo tijaabiyey waddadaad ku faanaysaan maanta, laakiin waa idin adeerkin waa hurdaa, annagaa idinle waa nin seexday. Idinku intaad la hadashaan gamcaha soo qabto oo hanoo yimaado oo bal amarkiisu annaga hana dulmaro oo idinka ha idinsoo amro oo ha yidhaahdo nimankaa u tago. Annagu annagaa rabna, annagaa shafka u tumanayna, annagaa rabna baan ku idhi in adeerkiin iyo idinku inta soo raacdaan tirahdaan dagaal dagaalamayna oo aanu lafaha idinka dhuuxno. Lix dowladdan Garxajisna 6 bilood iyo 7 bilood baanu u qaban, annagaana soo garaacayna. Hadhowna waad guuri doontaan. Haa, ilaa adeerkiin ma joogaye, waan idin raraynaa. Walaahi inay dib dambe guri Daarood leeyahay oo deegaanka ku yahay hadduu imaanay. Saaq bay suu kaaya tegay iyo riwaayadii aad markii hore nagu maxaamsateen ay lahayd waa nala gumeeyey iyo waa nala ka saaray iyo 84 94-tii baa laisugu kaaya tegay iyo waa kan iyo wixii aad yusrada hartida kula baxdeen ee halkaa aad u joogteen hawadaad ka baxaysa. Waa la arki doonaa in adeer, waan arki doonaa faanka aad meesha ku haysaan. Ilma adeerayaal iga qora. War halkanaan joogaa, qolkanaan leeyahay waan joogaa. Faanka iyo bakbakda iyo yusraay waxa aa haysaan baynu arkayna. Anaa rabaa baan ku anaa idinka jecel maanta inaad war 13-ka Nofembar waa intee? Bal suga aan eega, ma maalintee? Bal suga, berito waa Talaado. Bal suga, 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 suga. Waa Jimcaha, maalinta Jimcaha sowma, maalinta Jimcaha sowma. Waan idin sugaya inaadeer, waan idin sugaya, waa idin sugaya. Weliba waa idin tartiibinayaayo. Waxaan leeyahay soo dhowaada, welcome, welcome adeer, soo dhowaada. Rag baad is arki doontaan, khiyaali iyo bakbakda iyo faanka iyo wax aad ku haysaan baan arkayna. Ha, waa Khamiista. Ha, aada u weyn, aada u weyn waayahay. Laakiin adeerkaagan hurda annaga naga meel ha naga galo, iska daa wax kale. Bal waa kaase idinkii odayaashan habar maxbuusa ee is wata meesha aad macnaha wax marisaan un baan u joognaa, waxaan u joogtaa.